Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guul taariikhi ah ku tilmaamay in garsoore Cumar Cabduqaadir Cartan uu helo abaalmarinta garsooraha sanadka ee Afrika ee 2025. Garsoore Cumar waa astaan muujinaysa xirfadda iyo dadaalka dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaan u rajeynayaa in magaca Soomaaliyeed uu fagaarayaasha caalamka geeyo, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Garsoore Cartan ayaa abaalmarinta lagu guddoonsiiyey magaalada Rabad ee dalka Morocco, waxaana siiyey madaxda xiriirka kubadda cagta ee Afrika, isagoo noqday qofka ugu horreeyey ee Soomaaliya ee ku guuleysta abaalmarintan qaaliga ah. Dhinaca kale, ururka kubadda cagta ee Afrika ayaa bixiyey abaalmarino ay ka mid yihiin ciyaaryahanka ugu fiican Afrika uu qaaday Fiston Mayele. Sidoo kale, xulka kubadda cagta ee Masar ayaa la guddoonsiiyey abaalmarinta kooxda ugu fiican Afrika kadib marka ay guulo ka gaareen tartanka CAF Champions League iyo Super Cup.